Waad ku mahadsan tihiin gogosha aada dhigteen, waan idinku mahad celinaynaa. Runtii sidaad ogtihiin, annagu waxaanu ka tirsannahay baarlamaanka Puntland oo maanta xubnahan uu soo magacaabay guddoonka baarlamaanku. Sidaa naloo soo magacaabay ayaanu diyaar ugu nahay naf iyo maalba, talo iyo tabarba inaan kala qayb gallo, insha Allahu, arrintan gogosha walaalaheen u dhigayno. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, maanta safarkayaga waxaanu ku soo maray magaaladii Sheerbi oo runtii ay foolxumo ugu filayd inay cidlo tahay, oo qof kasta oo Sheerbi yaqaanay barwaaqadeedii, caanaheedii iyo nimcadeedii iyo dadkii degnaa 80-ka sano walaalaha ku ahaa, maanta aan hal qof oo bini aadanay joogin, marka laga reebo hal nin oo isna cibro ahaa oo wiil yar oo indhala oo keligii magaalada ku hadhay, ninkaasoo la yidhahdo Maxamuud Cabdirisaaq. Isagana waan aragnay. Haddii aanu waraysanayna, waxaanu go'aansanay inaanu inta barnaamijkaas nabadeyntiisa la gaarayo, baarlamaanku waxay qaadeen ninkaa mas-uuliyaddiisa inay geeyaan meel ku habboon. Wuxuu ahaa nin mutacalina oo wax baranayey oo weliba online wax ku baranayey oo labada indhoodla keligiis iyo ciidanka ilaalada maahay, qof bini aadan oo usoo hoydaa ma jiro iyo bisaaska. Runtii waxaa ugu filan xanuun intaas aynu ku filan. Waxaana u malaynayaa walaalihii halkaa degnaa maanta murugo mid kasta wuu qabaa, hadday tahay barakaca ku dhacay, hadday tahay dibudhaca ku dhacay, hadday tahay geerida ku dhacday, hadday tahay iswaaga ku dhacay, hadday tahay uurxumada iyo caloolxumada iyo doobirxumada haysata, intaas waa ugu filan tahay. Waxaan is leeyahay masiibe haddii laga dhergo, intaasaa dhereg ugu filan. Haddii masiibo dee maxaan ku raha, intii kale waa ka daran tahay. Waxaan ku baaqaynaa runtii walaalaha, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, Ilaahay inay kaga cabsadaan. Intaasi ganaax ugu filan in maanta masaajidii xidhan yihiin oo iskuulladii xidhan yihiin oo awlaaddii waxbarasho la'dahay oo hooyadii barakac tahay oo dadkii indhoole iyo araglaawaba ay sidaa u baylah u yihiin, waxay la tahay imtixaan ugu filan. Marka waxaan rabnaa inay dhegahoodu maqlaan, cid kasta oo dheehaysa oo wanaaggooda jecel inay maqlaan oo u dhega nuglaadaan oo ka heshiiyaan wixii dhacay. Wuxuu yidhi ninkii anuunba aakhiro seegaye aar walaal noqon waa. Haddaa kun dishid, adiga unba aakhiro seegaya, wax kuu soo noqonaya ma jiraan. Waa teedii maalin walbana taasoo kale baynu dhex taagannahay oo arkaynaa, kumana waana qaadanno. Haddaynu 100 dillona waynu heshiinaynaa, haddaynu 1000 dillona waynu heshiinaynaa. Dalkuna guuri maayo, dadku guuri maayo, lama kala adkaado. Waxaan ugu baaqaynaa anigoo codkayga, codka baarlamaanka Puntland, kan odayaasha iyo dhammaan reer Puntland ku hadlaaya, inta Ilaahay ka cabsataan arrintaas u dhegnuglaada. Walaalaha gogasha ay dhigaan ha la aqbalo, ha la yimaado. Muddada insha Allahu la qaban doono oo lagu dhawaaqi doono, mise Beeldaaj waa ku dhawaaqday 5-ta bisha insha Allah. Waxaa la 5-ta bisha halka la isugu imanayaa. Annaguna diyaar baanu nahay, guddoonka baarlamaanku waa imanayaa insha Allahu, golaha fulintuna way iman doonaan saan rajaynayo, oo ina kala joogo maanta wasiirkeennii bariga. Haddaan reer bari nahay, dee wasiirka waa wasiirkayga bariga, iyo Ismaaciil oo isna wasiir ku-xigeenkii amniga ah oo xildhibaanna ah oo nala socda.